Muxudiin Cumar, calaykum salaam. Raalli ahaada, xoogaa waa iga go'ay, haddana si automatic aan ugu soo noqday, raalli ahaada. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaasmiin Nuur, sidoo kale Cabdullaahi, dhammaan asxaabta waa idin salaamaya, aad baad u mahadsantihiin. Yaasmiin waa mahadsan tahay, waa joojinaya, maasha Allah. Calaykum asalaam Cawo iyo Ayaan, dhammaan asxaabta Asad Sambuul, aad baa idin salaamayaa. Soo dhawaada dhammaan asxaabteyda, aad baa idiin salaamayaa. Kulligiin waa idinka wada qaada salaanta, salaan la mid a idiin soo wada diraya dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Intaanan barnaamijka gudagelin, waxaan rabaa in asxaabtu dhammaantood ay soo dhawaadaan. Yaasmiin Nuur waa sheergarayn kartaa, aad baa u mahadsan tahay, hala sheergareeyo. Waxaa idinka codsanaya inaad sheergaraysaan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, sheergareeyo walaalayaal. Abu Salmaan Akid waa ku salaamaya, Carabow waa ninka Carab ah, aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow brother.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, dhammaantiin waa idinka wada qaaday salaanta, salaan la mid aan idiin soo dirayaa.
Mashquulkiisa maanta Mama hadda mashquulkeeda intee maysan boora maamada hadda waddaas baabuurta imaan.
Adduunka naga dibdhigay admiga hubkiyo bambada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan asxaabteyda waa idin salaamayaa, salaan qaali ah. Ujeedka lifekan aan u soo fariistay wuxuu yahay inaan tacsi u diro dhammaan ummaddeena Soomaaliyeed ee masiibadu ku habsatay ee argagixisada ku laysay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay waa maalin madow, waa maalin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u taalo tacsi tiiraanya leh. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aad baan waxaan ku irahdaa isheeg oga xunnahay dadkii meeshaas ku dhintay. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo oo dhibaatada ku dhacday ha ka samata bixiyo. Dhammaantood waxaan hawada u marinaynaa duco iyo tacsi inta dhimatay. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iideysto lifekan inaan u tacsiyeeyo walaalkay Maxamuud Xasan Cilmi oo ka mid ahaa dadkii halkaa ku geeriyooday oo masiibada ku habsatay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naftayda iyo ehelka iyo qaraabada iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Geerid naxdin leh ahayd, Maxamuud keliya ma ahayne ummad dhan baa ku geeriyootay meeshaas.
Aad iyo aad baan ooga xumahay. Tacsi kadib iyo inaan walaalaheen u duceyno kadib, waxaan rabaa inaan iftiimiyo oo aan iraahdo, dee dadku waa dhinteen, masiibadu way timid, laakiin say ku timid, say ku timid? Yaase qaraxaan geystay? Qaraxaan yaa geystay? Su-aashaas way in la isweydiiyo. Inaan maalin kastaba tacsi aan dirno oo aan idhaahno innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca ah Allah ka samata bixiya, inaan idhaahno ma aha. Waa inaan isweydiino see, how, see waxaan ku dhaceen, inaan idhaahno wey, inaan isweydiino wey arrintaas ayadaa. Walaalayaal, qaraxan ma ahan qarax ma ahan keliya yaryarka ay geysteen ma aha qaraxan. Xaqiiqada marka laga hadlo, qaraxan qaraxa yaryarka keliya ay geysteen ma aha. Arrintan waxaa weeye, iisheeg, waa arrin ka weyn yaryarka weeye. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dalka yaga in la iibiyaad ogtihiin, in la iibiyey oo shisheeye laga gaday, oo weliba Carabta nagula jirto competitionka dhaqaalaha iyo shidaalka nagula jirto, in dalka yagii laga iibiyey baad ogtihiin, walaalayaal. Sidaa awgeed, dadka haddii dalka yagii la iibiyey, go-aan waxaa lagu gaaray in dadka yaga iyo carruurta yadana la laayaa go-aan lagu gaaray. Haddee ninkii dalka iibiyey in carruurtii uu laayo, maxay u jirtaa? Waxba uma jirto. Walaalayaal, ogaada, dalka yagii raggii iibiyey baa maantana carruurta yada laayay. Inta maanta Muqdisho ku dhimatay waxaa mas-uul ka ah raggii dalka iibiyey. Ragga dalka iibiyey waa taqaanaan, raggii dalka iibiyey baa mas-uul ka ah. Marka qaraxan waxaa ka dambeeyo dadkii ragga dalka iibiyey baa ka dambeeya. Walaalayaal, waad ogtihiin gaarigan wuxuu yidhi nin oday ah oo suufi ah baa hadda ka hor iska masaakiin oo suufi oo iska tago oo habeenba meel ku hoydo baa gabadh uu qabay loo dabamaray. Habeenkii dambaa ayadoon ku xisaabtamayn buu suufigii xaafadii ka soo dhaca. Markuu xaafadii ka soo dhacay, suufi kasta wuxuu wataa saalimey dabada waran ku leh buu wataa. Markaasa markuu guriga soo gargaraaco uu yidhi waa anigi, bay gabadhii ninkii waxay gelisay sariirta hoostiisa. Ninkii suufiga ahaa markuu yimid, ninkii oo sariirta hoosteeda ku jiro oo dhinaca derbiga ku dhegan buu wuxuu is yidhi saalimeydii gadaal ku mudo. Markaasaa shug markuu ku siiyey bay ninkii dhabar ka gashay. Ninkii dhabar ka gashay baa yaa fakaday. Marka odaygii waa nax. Markuu naxay wuxuu yidhi, na balaaya martay, waxa meesha ku jira maxay yihiin? Malaha waa bisad bay tiri. Markaasuu yidhi, waxaan bisad ka weyne, waxaan bisad ka weyne ii sheeg buu yidhi waxa meesha ku jiray. Walaalayaal, arrintan ayada ah Shabaab iyo Gafuurduub arrintan ka weyn maanta dadka iyaga lagu laayay. Arrintan Gafuurduub waa ka weyn tahay, walaalayaal, xaqiiqada markii laga hadlo. Waad ogtihiin Shariif Sakiin markuu inta shirki Kismaayo ee Soomaaliya lagu iibiyey, shirki Kismaayo ee Soomaaliya lagu iibiyey, markii uu ka noqday Shariif Sakiin oo uu ku noqday meesha la yidhaahdo Baydhabo uu ku noqday, wuxuu yidhi haanoo dhimbilo ka ayaarahayaana jiraan, haanoo dhimbilo ka ciyaarahayaa jiraan. Fiiriya, dhimbilihii haddee uu noogu hanjabay Shariif Sakiin maanta waan dhadhamina, wa kuwaa dhimbilihii waa lagu ciyaaraya uu lahaa Shariif Sakiin oo uu u hanjabayo ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, wataa dhimbilihii wakaa maanta 200 oo qof oo Soomaaliyeed lagu dilay Muqdisho, in ka badan 300 oo qofna maanta xitaa dhiig loo waayey oo qaarkood ay u dhinteen dhiig la-aan. Sidaas si lamid ah Axmed Madoobe oo argagixiso ah oo aad og tihiin, asagana inta soo fariistay live soo fariistay asagoo ragraganayo oo macnaha ii sheeg sida nin libin gaaray oo kale ah buu wuxuu yidhi maanta haddee dadkii waa dhammaadeen, waad arkaysaan, inta siyaasadda lagu mashquulsan yahay waxaan dhihi lahaa amniga ha lagu mashquulo. Hadalkaas bal si fiican u fiiriya dadka, hadalkaas dib ugu noqdo, falanqeeya hadalkaas. Waa hadal hanjabaad ah, ma tacsib ah, hadal hanjabaad ah weeye. Ninka la yidhahdo Shariif Sakiin, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe wuu u hanjabay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi inta siyaasadda lagu mashquulsan yahay amniga Muqdisho ha lagu mashquuluu yidhi. Maxay ka dhigan tahay? Waxay tahay intaan waa boorsamiindo weeye, intaan waa boorsamiindo, in ka badan baan ridaynaa weeye macnaheedu. Ma fahanteen? Marka waxaa weye taasna waxaa keentay in ummadda Soomaaliyeed argagixisadii ay yaqaaneen, argagixisadii la yaqaaneen ummadda Soomaaliyeed in madax looga dhigay. Maanta marka laba laba boqol noola dilo oo laba laba boqol noola dilo oo tekadahaygii la iibiyo Oo xuduudahayagii la iibiyo oo badahayagii la iibiyo, haddee dalka Soomaaliya berri waxaad arkaysaan waxaa soo degaya Ugandais, nimanka saxaraha ku abaaday ee Carabtu. Fiiriya, Carabtu tekadahayagii bay qaateen. Horey maxay u qaateen? Dhirtayadii bay ayagoo dhuxul ah bay raqiis ku qaadanayeen. Waxay raqiis ku qaadanayeen xoolahanagii bay raqiis ku qaadanayeen. Intay yidhaahdaan Rift Valley bay qabaan yay raqiis ku qaadanayeen, walaalayaal. Sidaa awgeed dadka qaraxan waxaa ka dambeeyey hogaamiye kooxeedyada Kismaayo ku shiray ee Soomaaliya iibiyey baa qaraxan ka dambeeyey, walaalayaal. Saasuu ogaada, qaraxan waxaa annagu kama leexanayno, dalka yagaa u dhimanaynaa, dadka yagaa u dhimanaynaa. Qaraxan waxaa ka dambeeyey Shariif Sakiin, Axmed Madoobe oo ex argagixiso ah oo Al-Shabaab ah oo ninka soo abaabulay ee qaraxan dhaqaalaha ku soo bixiyey ah baa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey Cabdiweli Gaas oo u xuubsiibtay hogaamiye kooxeedka cusub u xuubsiibtay. Haa, Cabdiweli Gaas wuxuu ku hanjabiyey 90% dalka anaa ka taliyo. Walaalayaal, Al-Shabaab waa niman afla weeye. Al-Shabaab niman meel loogu hagaagala weeye, laakiin abeesada dhul u ekida kugu dilayso, abeesada dhul u ekida kugu dilayso baa ka dambaysa qaraxan oo ummadda yada laysay. Ujeedka laga lahaa marka aan usoo laabana, ujeedka laga lahaa lifekan kuma dheeraan doono, iga raalli ahaada, kuma dheeraan doono. Ujeedkiisu wuxuu ahaa dadkayga inaan u diray tacsi, aana sheega qaraxa cidda ka dambeysay. Sidaa awgeed waxaa weeye ujeedada laga lahaa waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed go-aan bay qaadatay markii Kismaayo uu ka dhulkii Soomaaliya Kismaayo lagu iibiyey ee shanta hogaamiye kooxeed ee dhulka Soomaaliya Kismaayo ku iibiyeen bay Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed waxay qaateen go-aan, waxayna abaabuleen mudaharaadyo looga soo horjoodo hogaamiye kooxeedyada. Inta mudaharaadyada aysan dhicin baa dadkii la laayay. Fiiriya, intaysa mudaharaadka koowaad wuxuu ka dhacay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gadow ka dhaca. Si marka looga hortago mudaharaadyada kale ee magaalada Muqdisho, Baydhabo, Cabudwaaq, Cadaado, Boosaaso, Garowe, Laascaanood, Sool iyo Sanaag ka dhici doono iyo maxaan ku irahdaa isheeg ee gobolada kale ka dhici doono, si looga hortago baa 200 oo qof oo Soomaali ah loo dilay. Fiiriya, baa 200 oo qof oo Soomaali ah loo dilay oo indhaha Soomaaliyeed, indhaha shacabka Soomaaliyeed xaggaa loo joodiyey. Marka intii laga rabay waa laga gaaray, shacabka indhahiisa waa la joodiyey. Maantana dhinac kalea loo joodiyey. Waxaa lagu joodiyey yaryarka in la yidhaahdo yaryarka banaanbaxa. Banaanbaxyadii markii loo diyaariyey ayaga hogaamiye kooxoodyada banaanbaxii loo diyaariyey, maanta waxaa lagu banaanbaxay yaryarka. Intaasay rabeen ayaga, marka intaas keliya yay rabeen. Haddaba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa inay kacaan, waa in ay kacaan. Waad ogtihiin laba weriye, wariyihii suxufigii Saabir la oran jiray ee shalay lagu xiray Muqdisho iyo suxufi Maxamed Qaasim oo lagu xiray magaalada Kismaayo aan idhaahdo, iyo Maxamed Qaasim oo lagu xiray magaalada Kismaayo. Labadaba waxaa loo xiray seed u tabiseen mudaharaadkii Garbaharey, see u tabiseen mudaharaadkii Garbaharey baa lagu xiray. Bal eega, walaalayaal, Soomaaliya waa lagu soo duulay. Go-aan waxaa la qaatay Soomaaliya in dal iyo dadba, dadkana la xasuuqo oo god lagu shubo, dalkana la iibsadaa go-aan lagu gaaray. Waana argagixiso caalami ah, hogaamiye kooxeedyo caalami ah, qaadicu dariiqiin ah. Dadkii toogashada lagu xukumi lahaa baana dalka u istaagay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qof kastoo Soomaali ah waa inuu u istaago dib u xoreyn. Wax Al-Shabaab ka daran baa dalka jooga, waana shanta hogaamiye kooxeed. Shanta hogaamiye kooxeed mid waa dhacay, waa ninka la yidhaahdo Xaaf waa dhacay, Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe asagaa ugu liita, asagaa keliya magaalada Kismaayo haysta, asagaa ugu liita. Shariif Sakiin shacabkiisa reer Koonfur Galbeed waa inay kacaan, ay ka qaadaan xilka, dil toogashana ay ku xukumaan. Ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas, reer Puntland dad waxay ahaayeen nabadda jecel, ilbaxiin ah, dhibaatada iska qabta. Waa inay kacaan ninkaasna xilka ay ka qaadaan hogaamiye kooxeedka inta dhibaatada iyo dakanaha uu abuurayo aysan soo gaarin Garowe iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso intaysan soo gaarin. Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, kuma dheeraanayo.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay dhammaan mar kaleeto intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacaana Allah u boogadhayo. Waxaan kaleeto kaga faa'iidaysanaya, dadku waa inay tagaan isbitaalada, dhiigga ay shubaan inta dalka joogto, madaxda la garab istaago. Ra-iisul Wasaare Khayre xafidahullah, Madaxweyne Farmaajo xafidahullah, waxaan leenahay istaaga. Madaxweyne Farmaajo iyo Khayrena waxaan leenahay ku dara, dagaal baa lagu soo qaaday ummadda Soomaaliyeed, inaad dhiiggiina u hurtaan sidaad dhiiggiina ugu shubteen, waa inaad dhiiggiina ugu hurtaan oo u istaagtaan. Dadku wada tuuto u xirto, hogaamiye kooxeedyada laba furin in la furo wey, furin hogaamiye kooxeedyada lagula dagaalamo iyo furin lagula dagaalamo argagixisada in la furo wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, iga raalli ahaada wixii aan qalday, naf iyo shaydaan bay ka noqdeen, wixii aan saxayna Ilaahay baa mahaddaas iskale. Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Waa maalin madow, aan wada tacsiyeyno. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, waa idin salaamaya.